Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni caafimaadka ee Asbima iyo Caafimaadka, oo aan alaaba idiin soo saaro idinna soo jeediyo anigoo ah Dr Maxamuud Axmed Asbima. Barnaamijkan wuxuu kaga imanayaa caawi TV-ga SBC Garawe. Barnaamijkeena wuxuu caawi khuseyn doonaa ama mawduucan uu kaga duwanaan doonaa mawduucyada kale. Wuxuu ka hadlayaa wax la yidhaahdo dhiigkarka ama hypertensionka ama high blood pressureka, hadba wixii loo yaqaan. Xanuunka dhiigkarka ayaynu caawa mawduucan ku eegi doonaa. Kusoo dhawaada. Marka mawduuca markaa saynu muxuu ahayey aada ugu lafagurno, aadna ugu fahno, maadaama yahay mawduuc bulshadeena maarata aada xiisa badan u leh, maadaama ku badan yahay, waxaynu u qaybin doonaa ilaa dhowr qaybood ama ilaa sagaal qaybood ayaynu u qaybin doonaa si aynu aada ugu sii fahno una dhex galno. Marka ugu horeysa waxaynu ka hadli doonaa xanuunkan muxuu yahay dhiigkarka, qeexitaanka saxda ah ee caafimaadka bixiyey, si bulshadu u ogaato iskagana reebto waxyaabaha khuraafaadka ama ay ka haystaan, iyo inta loo qaybiyo, noocyadiisa. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa wax la yidhaahdo inta maarata muxuu ahay xanuunkan ku badan yahay bulshadeena iyo adduunkaba. Waxaynu ka hadli doonaa qeybta iyadana afraad waxyaabaha kuu sahli karaya ama kuu nugleyn karaya ama khatarta kuu keeni karaya in dhiigkar kugu dhaco ah, waxyaabaha badin karaya ama kuu sahlaya in dhiigkar kugu dhaco. Waxaan kaloo ka hadli doonaa qodobka shanaad, calaamadaha uu leeyahay xanuunka dhiigkarka ee markaa ama waxyaabaha lagu garto. Waxaynu ka hadli doonaa qodobkeena lixaad isna diagnosiska ama habka loo baaro xanuunkan, sidee lagu ogaadaa waaye. Waxaan kaloo ka hadli doonaa waxaa kan la yidhahdo daaweynta ama treatmentiga. Cafwan, intana treatment ka hadlin, waxaan ka hadli doonaa waxa la yidhahdo preventionka ama kahortagga, sidee looga hortagi karaa xanuunkan si uuna kugu iman, haddiiba ay dhacdo se inuu kugu dhaco, sidee wax looga qaban karaa oo daweyntii ah waaye. Qodobka sagaalaad marka insha Allah wuxuu noqonayaa complicationka. Dhibaato kasta oo dhacda ama cillad kasta oo timaada waxay leedahay raad iyo difeeto ay keensato, dhibaatooyin ka damba yimaada oo iyadu sabab u ahayd. Marka dhibaatadan dhacday, cillado kale oo ka daba imaan karaya oo la dhici karaya waaye insha Allahu tacaala. Iyo saadaasha wax la yidhahdo prognosiska oo qodobka 10aad, markaa xanuunkan siduu ku damayn doono, inagoo markaa ku lareyna markaa waxa weeye dadyaga qaba maartay say yeeli lahaayeen haddii aysan ka marnayn, iyo markaa wixii loo samayn lahaa qofkaas ama uu samaysan lahaa waaye. Markaa daawadayaal, si toos markaa barnaamijkeeni aanu dhex galno adinkoo mahadsan. Haddaynu xanuunka markaa qeybta ugu horeysa ee qeexitaanka aynu qeexitaan fiican ka bixino ee la fahmi karo, markaas waxa weeye horta waa xanuun waqti dheer qofka la noolaada. Maalinta uu ku dhaco ee la yidhaha dhiigkar baa qabtaa, ilaa inta noloshiisa ka dhiman wuu la soconayaa. Taas micnaheedu waxa weeye ilaa hadda waxa daweyn oo lagaga takhalusayo ma jirto. Xanuunada qaar baa daweyn loo qaataa oo meesha ka baxa, qaarna qofka waa la noolaadaan, waxa dawooyinka la siiyo waa dawooyinka kaalmaati ah. Marka waxa weeye waa xanuun qofka waqti dheer la noolaanayo oo chronic disease lagu daraa, isla markaasna waa non communicable baa la yidhahdaa, waa xanuun aan la kala qaadin. Waa xanuun aan la kala qaadin, waqti dheerna qof la noolaanaya. Waxa weeye waa markii cadaadiska dhiigga uu ka bato 140 dhiigga sare, kan hoosena 90 ka bato. Waa markii blood pressurekaaga ama cadaadiskaaga dhiigga uu ka bato baa la yidhahdaa 140/90 ama 90 muxuu kan hoose. Labadaas markay intaa ka bataan ayaa la yidhaahdaa waxa weeye dhiigkar baa qofkan haya waaye. Maxaa loo qaybiyaa xanuunka marka? Imise nooc ayuu yeelan karaya xanuunkan? Waxaa la yidhahdaa laba nooc baa loo qaybinaya, laba nooc ayaa loo qaybiyaa. Type 1 waxaa la yidhahdo essential oo qaybta koowaad ah, iyo mid la yidhahdo non essential. Marka la leeyahay essential oo kan koowaad ah, waxa weeye waa midkii hore iyo midkii labaad baa la kala yidhahdaa kan kale. Marka maxaa loola jeedaa marka essential leeyahay? Waxaa inta badan lagu saleeyay qaybinta la kala qaybinayo waxa weeye waxa keenaya baa lagu saleeyay. Haddaba midka essentialka ah waxaa la yidhahdaa 90% wax keena lama yaqaan dhiigkarka oo dhan. Waxa weeye muxuu ahaayey inta badan wax keena wax yar baa laga yaqaana. Marka kan hore waa idiopathic, 90% wax keena lama yaqaan. Midkan kale ee markaas muxuu ahaaye soo haray ee non essentialka la yihahdo 10% buu ka yahay. Isagana waxa weeye waa kan inta waxa keena la yaqaan, waa kan waxa keena la yaqaan. Saa darteed bal non essential marka waxa weeye waxuun baa loo sababeynaya, sababo kale oo jira baa loo sababeynaya waaye. Xanuunkan intee adduunka ka leeyahay?
Nambaraan adduunka aad buu badan yahay. Waxaa la yidhahdaa, statistika saxa hadda ma hubo, laakiin number aad u badan wey. Sida marka sokorta maaragtay oo kale ay adduunka ugu badan tahay ayaa isna aad adduunka ugu badan yahay. Ugu yaraan 10kii qof ee dunida marayaba qof baa qaba baa la oran karaya. 10kii qof ama 15kii qof ee dunida marayaba qof baa qaba baa la oran karaa. Badnaanshaha adduunka badan yahay waxaa garan kardhaa dalkeena sida ugu soo badanayo, dalkeenna sida uu ugu soo badanayo waad garan kardhaa. Waad garan kardhaa guri aan maanta qof dhiigkar qaba waayeelaha uusan joogin waa yaryahay. Qof 40 ama 50 ka gaaray oo aan dhiigkar qabin aad bay u yartahay. Waaye waxaa la yidhahdaa sidoo kale xanuunka marka laga hadlayo isaga iyo xanuunada ku jira ee sokorta ka mid tahay, waxaa la yidhahdaa waa xanuunada iyo maarata muxuu ahaye dufanka ama cholesterolka oo ka mid yahay. Waxaa la yidhahdaa waa xanuunada barwaaqa sooranka baa la yidhahdaa, waa xanuunada barwaaqa sooranka. Adduunka marka xanuunada laga hadlayo, xanuunada waa la qaybiyaa. Waxaa loo qaybiyaa xanuunana inta badan dadka fakhriga iyo xaggaas bay ku badan yihiin baa la yidhahdaa. Xanuunana waxay inta badan dadka lacagta leh oo markaa shaqadooda iska fadhiga tahay ee markaa muxuu ahay naanaxsan ee markaa waxa weeye inta badan bay ku badan tahay la yidhahdaa. Saa darteed markaa xanuunada infectionada iyo waxaas TB-da, waxa weeye xanuunada tan shubanada iyo waxaas oo dhan waxaa la yidhahdaa inta badan waxa weye dalalka soo koraya ama dunida saddexaad ama aad ugu badan tahay. Markii mar laga hadlaya xanuunada tan waxaa la yidhahdaa galbeedka iyo xaggaas ku badan tahay, maadaama iyagu infectionadii waxay inta badan ay ka gudbeen oo dabar jareen isla markaasna xakameeyeen, waxaa uu ku badan yahay qolyahaas. Laakiin haddana maanta waxaa soo baxaysa aragti kale oo ah in iyaga laftigooda dunida saddexaad ee markaas ama dalalka soo korayay ama dhaqaalahooda hooseeyey ee marka ama horumarka badan uusan ka jirin, in iyaga laftooda haddana uu kusii badan iyagoo infectionadooda iyo xanuunadii kale ee dhibaatada ku hayay ee lagu yaqaanay ay jiraan, haddana in kuwa kalena ay la socdaan kusoo badanayaan. Marka waxa weeye waa culays waxa weeye aada maaragtay muxuu ahaye u dhib badan weeye. Ha degna ka teg doona ma gaarin weye, degna ka teg doona ma gaarin. Kuweynana kama inaan soo kabsan, kuwa kalena waxa weye waa la wadaagnaa waaye. Marka xanuun aad badan weye maanta adduunka marka laga hadlayo, waana mid kamid ah culeysyada caafimaad ee adduunka haysta. Marka aynu ka hadalno qodobkan afraad, marka aynu tagno risk factorska, maxaa xanuunkan kuu sahli karaya ama kuu nugleyn karaya ama maaragtay muxuu ahayey kuu keeni karaya xanuunkan? Inta badan waxaa la yidhahdaa waxaa kuu sahli karaya ama kuu nugleyn karaya waxa weeye waxyaabaha markaas muxuu qofka shaqadiisu fadhiga tahay, exercise la'aanta oo kale. Exercise la'aanta waa keeni karaysaa. Waxyaabaha cunooyinka markaa milixda ku badan tahay ama sodiumta aad ugu badan tahay oo kale, iyagana muxuu ahayey aad bay iyagana maaragtay u sahli karayaan, kuu nugleyn karayaan. Marka cunadii aad bay kugu sahli karaysaa iyo waxa kan la yidhaahdo exercise la'aanta, jimicsi la'aantii. Waxyaabaha kale oo kuu sahli karaya muxuu ahayey keeni karaya waxaa ka mid ah cayilka, obesity-ga ama overweight-ka. Kullama marka obese noqoto, aad cayisho, waxa weeye baruurtii ama duxdii waxay xiraysaa xididadii, tuubadii maaragtay muxuu ahay dhiigga raacayay ee xididadii meel kasta geynayay, dhumucdooda ayay xiraysaa. Marka dhumucda xidho, xididka markuu intaa daloolkiisu ahaa oo kale saan oo kale u noqonaya. Waa inta kale waxa buuxisay xaydhii iyo duxdaa buuxisay. Hadhowna marka waxa weye dhiigga suu u maro, markuu tuubo waasic haysto shaygu, muxuu ahay tuubo weyn biyo ka fudho oo kale, waxa weeye tartiib buu soconaya, soo maaha? Laakiin marka tuubo ciriiriya aad biyo badan kusoo fudho, waxa weeye xoog bay ku marayaan. Xoogga ku marayaan waxay ka dhigan tahay in cadaadiska dhiigga siyaaday. Saa darteed haddii cadaadiska dhiigga siyaado oo intaa cabirka aan sheegayna gaarana, dhiig kar baa kugu dhacaya, soo maaha? Marka waxa weeye cayilka iyo marka muxuu ahaayey iyadana waxa aad kugu sahli karaya wey in xanuunkan kugu yimaado. Waxyaabaha kale oo iyagana muhiimka ah ee markaas kuu nugleyn karaya waxaa ka mid ah sigaarka. Inta badan waxa looga yahay dadka smokerska ah inuu kaga badan yahay dadka kale. Dadka smokerska ee sigaarka caba inuu aada ugu badan yahay marka loo fiiriyo dadka kale, waayo waxa weye laftiisa wuxuu ka qayb qaadanayaa waxa la yidhaahdo xididadii oo adkaada. Xididadii lafteedii oo adkaada, waayo xididka marka waa muruq ka samaysan yahay la smooth muscle. Waxa weeye marna marka maarata muxuu ahay dhiigga kusoo dhacana waa dibcaya, markana waa isku imanaya, dibcaya isku imanaya. Marka waxa weeye markii wadnihi bamgareeyaba dhiig badan maray waa baxaya. Markaa markii waxa weeye dhiig dhaafana, markaa wadnihii markaa muxuu ahay kala qaadan yahayna oo markaasi dhiig ugu soo dhacana wuu ururaya. Marka waxa weeye xididadii baa adkaanaya, wuxuu ka luminaya elasticity, waa ka luminaya. Sidoo kale wuxuu badinayaa dhiigga, wuxuu ku badinayaa waxa weeye dufankii iyo duxdii ku badinayaa, muxuu ahay HDL ka wax la yihahdo maaragtay high density lipoproteins ku badinaya. Marka waxa weeye saas waxay sahlaysaa markaas qofkii in muxuu ahaye xididadiisii ay xiraan, dhiigga badinaysaa. Waxyaabaha kale oo marka iyagana kuu sahli karaya ama kuu nugleyn karaya inahaas ayaa ugu muhiimsan. Xanuuno kale oo kale hadday jiraan, tusaale ahaan Waxyaabaha markaa caadi u keeni karaya inta badan oo kale, qofka keliyaha oo kale haddii problem ka qaba oo kale, oo keliyaha ka jiran yahay, ama cillad keliyaha ku dhashay, ama xanuuno keliyaha kaga dhaceen oo kale, iyagana waxa weeye aad bay u badan karayaan. Waxyaabaha ugu markaa ugu sahlan ama ku nugleyn karaya ama kuu keeni karaya in dhiigkar kugu dhaco waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo renal problem ama renal impairment. Waxa weeye haddii keliyaha waa meeshii filter garanaysay ee ka reebaysay dhiigga cusbada la socota, ee ka reebaysay waxyaabaha aan loo baahnayn jirka laga qashin saaro, ee ka reebaysay dhiigga maarta muxuu ahaye barxaysay, marna waxa weeye markii biyuhu ku badan yihiin biyaha kaadi ahaan u saaraysay, markii biyuhu ku yar yihiin biyaha u celinaysay, kaadidii meesha ka saaraysay. Waxa weeye waa wax sahlaya shaqada qabanaya waa keliyihii. Marka waxaa la yihahdaa waxyaabaha ugu badan haddii markaas waxa weye keliyaha ay fadhiistaan, waxyaabaha keena waxa la yihahdaa haddii keliyaha ay fadhiistaan, waxa weeye ama keliya qofka laga qabto, ama noqoto cillad ku dhashay ama noqoto cillad kale ku timiye, keliyaha waa waxyaabaha ugu muhiimsan. Marka iyagu causeska caadiga ee toos u keeni karaya 10%-ka inta la yaqaan keliyaha ugu horeeya haddii problem ka jiro. Sidoo kale dhibaatooyinka kale waxaa keeni karaya, ka keeni karaya inta badan la yaqaan, waa qanjir la yidhaahdo adrenal gland oo keliyada dusheeda ku yaal. Isagana haddii markaa muxuu ahayey uu ka jiro problem, xanuunka la yidhahdo sida pheochromocytoma la yidhaahdo oo kale, isna waxa weeye oo tumor ka jiro, tumorkaas wuxuu soo marka waxa weeye catecholamines wax la yidhaahdo, waa weeye dhacaana ayuu soo daynaya iyo hormoono lagu talagalay ayuu soo daynaya oo markaa jirka ku shaqeeya, laakiin siyaada ah oo ilaaliya cadaadiska dhiigga. Marka siyaada u shaqeynaya u soo daynayaan, haddii soo daynaya marka waxa keenaysa waxa weeye inuu yimaado in cadaadiska dhiigga bato. Haddii cadaadiska dhiigga muddo sii socdana, waxay keenaysaa in xanuunkaasi kugu yimaado. Marka waxa weeye renal impairment baa toos u keeni karaya. Kuwa hore waxay ahayn kuwa ku nugleyn karaya. Waxyaabaha toos u keeni karaya marka waxaa ka mid ah renal impairment, kelidii oo markaa shaqadeeda gabta ama waxa weeye cillad ku timaado, iyo qanjirkaas aan ka sheekeynayno leeyahay adrenal gland oo soo saaraya markaas hormoonadaas cadaadiska kor u qaadaya dhiigga. Waxaa kaloo ka mid ah dhibaatooyinka la yaqaan ee keeni karaya thyroid glandka laftigiisa, qanjir halkan ku yaal dhuunta ah. Haddii muxuu ahaye ilaa thyroid gland la yidhaahdo, haddii marka uu soo saaro maanta muxuu ahay shaqadii uu soo saarayay thyroxinkii ama hormoonka soo saarayay iyadana aada u badato, sida xanuunka la yidhaahdo hyperthyroidism xanuunka la yidhaahdo oo kale, waxay keenaysaa marka waa aad shaqadaas badanaysa. Marka waxaa lagu yaqaanaa dadka hyperthyroidism-ka qaba oo kale in blood pressure kooda uu badan yahay. Waaye calaamada lagu yaqaan hypertension ka mid ah. Waaye sidoo kale isla qanjirka haddaan ka sheekeynanay ee sidoo kale marka waxa weeye xanuunada ku dhacaya waxaa ka mid ah xanuun maaragtay la yidhaahdo Cushing disease ama Cushing syndrome oo kale xanuun la yidhaahdo. Waxa weye isagana wuxuu keeni karayaa inta badan waxa weye drugs baa isaga sababa caadiyan. Drugs effect gareeyay qanjirka shaqadiisii ayaa marka waxa uu keeni karaya xanuunka liya Cushing syndrome. Cushing syndrome marka haddii yimaado, waxa weeye waa xanuun qofkii cayilayo oo buuranayo, marka adimadii iyo gacmihii baa wiiqmaya oo dhubanaya, intaa dhexe central obesity wax la yidhahdo yeelanaya, yeesho tuur buu yeelanaya liya buffalo hump, weji wuxuu yeelanaya liya moon face. Marka xanuunka noocaas wuxuu isagana astaan u leeyahay oo leeyahay sonkor iyo dhiig karba qofka in laga wada helo. Marka waxyaabaha keeni karaya waxaa ka mid ah qanjirkaas oo cillado kala duwan ku yimaadaan, marka ama kansar noqoto wax kale noqotee. Waxa kale oo markaa muxuu ahaye keeni karaya kelidaas oo shaqadeeda wax kasii noqdaan. Waxa kale oo keeni karaya qanjirka halka dhuunta ku yaal ee marka la adrenal glandka, isna waa keeni karaya, iyo waxyaaba kale hadda maanta ilaa hadda waxyaabaha laga yaqaan kuwaas loo sababaya. Marka intaba waxyaaba correctable way oo la sixi karo, oo haddii marka cilladda iyaga qaarkood la saxo, waxa way dhibaatadii way yaraanaysaa. Waaye markaynu u tagno markaa qodobkeena shanaad, xanuunka dhiigkarka muxuu calaamado leeyahay? Waxaynu ka soo hadalnay xanuunkan, soo qeexnay noocyadiisa, soo qaybinay inta adduunkeena ka soo hadalnay, waxyaabaha kuu keeni karaya ama kuu nuglan karaya, risk factors ka soo hadalnay, iyo waxyaabaha toos kuu keeni karaya ayaynu ka soo hadalnay. Qodobkeena lixaad markaa muxuu ahaayey markaan u gudubno ee ah calaamadaha uu yeelanayo, wuxuu noqon karayaa xanuunkan caadi ahaan dhiigkarka waxa la yihahdaa wax calaamado ah ma leh. Waxaa dhici kara markaas aradan qaar badan yaabaan, wax calaamada ah xanuunkan ma leh, laakiin waxyaabo kuu muujin karaya ama kuu dareensiin karaya aadan laakiin hubin baa jiri karaya. Qofkii haddii jeer madax xanuun badan ka cabta, headache badan buu yeelanaya, qofki madax xanuun buu yeelanayaa, laakiin calaamadahan sheegayno waa calaamado aad iskaga shaki karayso, isla markaasna in maarata lagu xaqiijiyo oo la baaro noqonayso oo la hubiyo. Laakiin waxa weeye calaamado la yidhaahdo dhiigkarba calaamadaha kale oo la yaqaano oo bugaagta ku qoran ma jiro, laakiin waa waxyaabaha ku dareensiin karaya weye. Madax xanuun badan, headache ba aad maarata lagu yaqaanaa. Waxaa la yidhahdaa suboccipital pulsating, halkaa dambe ee qadaadka ah, jeegada ah, muxuu ahayey madax kasoo bilaabmo oo qofka boodboodo oo kale, waxyaaba noocaas ah ayaa lagu garan karaya.
Laakiin ma aha bahalkii qofkii oo mararka qaarkood dabeecadiisa isbedesho oo kale, waxyaabaha meelahaas waxaan ka jiro iyo buuqa iyo waxaas oo kale iyo ay dhibaan sanqarta badan iyo waxyaaba noocaasa oo qofkii waxoogaa dulqaadkii soo yara yaraado, waa waxyaabaha la malayn karayo ee markaa lagu garan karayo. Laakiin maaragtay calaamado specific ah oo lagu yaqaan xanuunkan ma leh. Waaye markaynu u gudubno marka xanuunkan sidee loo baaraa? Xanuunkan marka la rabo in la ogaado inuu qofkan dhiigkar qabo inuusan qabin, wax u baahan maaha in aad sheebaar intii la tago amaad la baar dhiiggaaga, wax dhiigkar liyaha laga soo helay dhiiggaaga ma jirta. Ina waa another thing oo wonderful ah. Laakiin maxaa loo baahan yahay in la ogaado? Waxaa lagu ogaanayaa oo lagu xaqiijinayaa waxa la yidhahdo sphygmomanometer, bahalkan lagu cabiro leeyahay BP-ga dhiigga lagu cabiro ayaa la fiirinayaa. Bahalkan dhiigga cadaadiskiisa lagu cabiro ee gacanta dadka laga duubo, haddaad aragteen inta badan isbitaalada maragtaan, qofka dhiigga laga cabiraya soo fariisa baa leeyahay, gacanta waa laga cabirayaa. Marka laga cabiro kabacdi waxa weeye qiyaas buu soo saaraya, akhrisyo kala duwan buu soo saaraya. Akhrisyada kala duwan markaas waxa weeye iyaga waxay kala leeyihiin waxa la yidhahdo mid sahlan, mid daran iyo mid aad u sii xun. Waxay ku xiran tahay salaanta iyo darnaanshood hadba intuu maarata dhiigga cadaadiskiisu kacay bay ku xiran tahay. Markuu kaco 10 ama 15 oo kale, waxaa dhici kardha inaan maarata la yidhahdo dhexdhexaad. Markii uu maarata muxuu ahayey gaaro, horta caadiyan qofka 120 over 80, 120 loo qeybiyey 80 weeye, oo dhiigga sare 120 yahay, kan hoosena 80 yahay, ayaa marka cadaadiskiisa caadiga qofka normal laga rabaa. Waxaan dhiigkar ku sheegnay markaa markii 140 uu gaaro loo qeybiyey 90, kan hoosena 90 gaaro, intaa ayaa lagu sheegay. Laakiin waxaa jira intaa ka horeysa qofka waxa weeye wuxuu ku jiraa xaalad ah wuu kici karaa, xaaladaha qaarkood waa kicin karaa. Qofkiiba orday, exercise sameeyey, jimicsi, wuu naxay, wuu baqay, waxaasoo dhan yaa waa waxyaabahaas kicin karaya dhiiggaaga wey. Laakiin waxa weye dhiigkarka waa inuu intaa gaaraa oo markaa waxa weye halkaa joogaa. Inta ka horeysa marka markuu 130 iyo gaaro iyo borderline baa la yihahdaa. Waxaa jira xaalado gaara oo kale, tusaale ahaan qofka sokorta qaba oo kale, waxaa la yidhahdaa 130 hadduu gaaro dhiigkar buu qabaa. Kansaraad uu 130 gaaro, sida qofka kale maata waa ka duwan yahay. Islaanta uur kale oo kale iyadana waxa weeye haddii 130 dhaafo, waxaa la oran karayaa dhiigkar baa laga helaa ama preeclampsia iyo waxaas ay calaamadii laga fikiraya. Marka waxa weeye waa ka duwan yihiin xaaladaha noocaas qofka sokorta qaba iyo qofka dhiigkarka qaba, iyo marka loo fiiriyo qofka caafimaadka qaba ee maarata muxuu ahayey aan uurkana lahayn, meesha cabirka uu gaarayay uu ka duwan yahay, waayo iyaga xaalado kale ayaa haysta oo markaas culeysyada kale darteed waxa weeye halbeeg hoos baa loo dhigay si muxuu ahayey xaaladiisa wax looga qabto, dhibaatadana maarata muxuu ahayey aysan u darnaan. Waayo effect marka halkaa joogo kaas qofka caadiga iyo qofkan kale marka halkaa joogo effect uu gaarsiinaya la cabiray inay isleegyihiin. Saa darteed marka waxa weeye isaga hoos ayaa halbeega iska jira. Marka waxaa lagu baarayaa markaas bahalkaas lagu cabiraya, qiyaasta uu soo saaro baa la akhrinaya. Markaa iska ilaaliya. Waxaan rabaa qolyaha cabiraya marka, ama ha noqoto nurse, ha noqoto ama kuleyda dhakhtar baa go'aan gaaraya, laakiin dadkan farmashiyaasha iyo meelahan iska cabira waxaan digniin siinayaa, please, qofkan marka aad leedahay dhiigkar baa qabtaa, qayb weyn oo noloshiisa ka mid ah ama go'aan weyn oo noloshiisa ka mid ah ayaad muxuu ahay qaadanaysaa. Marka please iska hubi, ha ku degdegin. Wax sahlan maaha inaad tirahdo qofkan noloshaadii waxa qofku xataa wax dhici kara xaalad muxuu ahay shock galo, waxaa dhici kara xataa marti muxuu ahay, waxaa dhici kara aad u naxo, waxaa dhici kara naxdintaa waxay dhibaato gelisto. Marka please, habka loo sheegayo warbixintana waa muhiim. Waxaa kaloo muhiim oo ethicada maarta breaking bad news war sahlan maaha habka loo sheegayo. Waxaa kaloo muhiim ah habka loo baarayo. Hal mar intaad cabidho aad tiraahdo maanta intaasuu gaar ha cabirka, wallahi dhiigkar baa qabtaa sox, waxa weeye iska ilaali, waxa weeye aad bay khatar u tahay. Please, waxa weeye haddii aad intaas sheegto, ma saacadaada khaldaneed, ma qofkana xaalad gaara ku taagneed oo maarata problem gaar haystay ya? Marka waxa la sameeyaa habka loo cabiro, technique loo cabiro waxa la yihahdaa two three readings on two three different occasions. Labo jeer waa in qofka la fiiriyo ilaa saddex jeer qofka la fiiriyo oo laba waqti oo kala duwana, minimum 3 bir udhexaysa waye. Maanta marka la jeegarayo oo dhiiggiisa soo saaro, ugu yaraan 3 bir kabacdi ama asbuuc kabacdi in la jeegarayo waxay ku fiican tahay. Weliba ilaa saddex jeer in la jeegarayo ku fiican tahay, three different occasions. Markaas ayaa go'aanka saxda la gaari karaya. Markaas qofkan ma xaalad cabsiyaa ku taagneed, ma walwal baa ku taagnaa, ma soo orday, ma wax cusub ma soo cunay, maxaa problemka marka haystay, muxuu ahaa, ma cillad gaaraa jirtay? Waxa weeye marka masaacadana lafteeda wax ka qabin sheegaysa khaldaneed. Waxa weeye marka waa muhiim qofkan in maarata waxa weeye laba jeer ilaa saddex jeer oo waqtiyo kala duwana oo time u dhexay, interval ilaa 3 bir u dhexayso in la jeegarayo. Waa arrin muhiima weeye, sida literatureka caalamiga ay qorayaan ee ugu dambeeyey saas ay sheegaysaa. Markaa hababka marka waxa weeye looga hortegi karaayo xanuunkan, sidee looga hortegi karaya xanuunkan? Waxaa looga hortegi karayaa arrimahan soo sheegnay.
Dhowr arrimood. Kow, maxaa kugu keenaya karaya? Jimicsi la'aanta, soo maa? Sedentary lifestyle, shaqada iska fadhiga ah. Okay, lugay, jimicso, soco, waxa weeye ama banooni ciyaar hadaa rag tahay, ama waxa weeye dabaalo, ama maarata waxa weeye orod ama lugay. Ugu yaraan nus saac waa inaad maalintii exercise ama lugeyn ama jimicsi aad samaysaa maalin kasta, haddii aad doonayso markaa in Ilahay waxa weeye ku bixiyo. Cunnada waa muhiim. Cunnada waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Qofkan cunadiisa maarata jira waxyaabaha maarata waxa weeye Soomaalidu waxa weeye waxay ku xun tahay wax dhexdhexaad leh mataqaan. Waxa leeyahay borotiin ka badso ama duxda badso ama waxaa badso, inkaas hadda soo baranayaan. War wax kasta waxa weeye waxay leeyihiin hadday kugu bataan dhibaato, hadday kaa yaraadaan dhibaato leeyihiin. Wax kasta waxa weeye qiyaas ka qaado. Marka waxa weeye waxyaabaha cusbada ku yartaa haddii jeer iska yaray. Cusbada ku yartahay iska yaray. Waxyaabahan cunada lafteeda haddii borotiinka aad ugu badan yahay oo kale, haddii jeer aad hilib iyo iska cunayso iyo waxyaabaha maarata waxa weeye waxay ka samaysan yihiin waxa weeye sodiumta aad ugu badan iyo nitrogenka iyo waxa noocaasa. Marka waxa weeye waxay sahli karayaan inay pressurekaaga kor u qaadaan, dhiiggaaga markaa socodkiisi iyo wixiisi markaas inay khafiif uusan noqon, markaa dhiig yara culus isjiidanaya maarata uu noqdo oo more sticky ah. Hadhana waxa weeye waxay keeni karaysaa markaas inay ku nugleyso. Marka cusbadii ayaa jiirka ku badanaysa, cusbadii ayaa jiirka ku badanaysa maadaama sodium badan ku jiro. Waxa weeye markaa cusbada waxay ka samaysan tahay sodium chloride bay ka samaysan tahay, soo ma? Marka waxa weeye please waxyaabahan marka proteinku waa fiican yahay, laakiin iska ilaali inaad wax kasta aad ka badbadiso. Sida baruurta iyo duxdaba aan loo huri kareen ee aad ugu baahan tahay inaad iyagana maata muxuu ahayey wax qiyaasan oo waxa la yidhaha balanced diet, cunno isku dheelitiran waaya. Duxda laftigeeda iska ilaali. Baruurta haddii maarata aad u badato waxaa ka badanaya cayilkaaga, soo maaha? Inuu miisaan ku fulo, ama ha noqoto mid aan cuntay ama mid fadhi kugu gashay noqoto ama macaanka laftigooda cuntay la keediya ha noqdee. Waxa weeye please isku day inaad miisaankaaga la socoto. Waxa la yidhahda BMI, body mass index, waa muhiim, waa halbeega lagu cabiro jiirka. Waxa weeye waa dherarka culeyskaaga oo loo qeybiyey dherarkaaga oo mitir loo bedelay oo isku wargaraysan. Waxa weye mobilada xataa qaar baa ku saari karaan culeyskaaga gelinaysa iyo dherarkaaga gelinaysa oo mitir ah, iyagaa bedelaya. Markaas qoran intaas maanta soo baxday, intaas soo baxday, iyo asaga ku turjumaya. Marka waa inaad la socotaa mobilka xataa lagu diyaariyey, marka inaad la socotaa waaye. Sida loo saaro qof waxa weye aad garanaysa saaxiibka xirfadla caafimaad ama aad macrifati ama deriskaaga weydiin kardhaa, waa sahlan tahay. Marka waxa weeye waa inaad la socotaa miisaankaaga, maaha inaad dhag cabir ku socoto, in dhag qiyaas ku socoto. Please waxa weeye miisaankaaga la soco. Cayilka waa inaad la diradhaa weye, waa inaad jimicsi samaysaa. Hababka ugu fiican ku diradhaa waa inaad jimicsi samayso. Waxaa kaloo muhiima sigaarka. Waxa weye qolyaha sigaarka iyagana smokerska caba, please waxa weeye marka laga yimaado dhibaatooyinka kale iyo waxyeelada kale ku geysanayay gaarkooda maarata muxuu looga hadli doonaa iyo maarata muxuu ahay kole waa ka dharagsantihiine khatarta ay keeni karayso, iska yaray please. Waxa weye haddii aad doonayso inaad dhiigkarka la badbaadaan, sigaarka iska fogay, jooji. Ha, waa inaad tartiib u joojisaa, khadka ka saadhaa waaye. Haddii kale adiga waxyeelo iskugu filan, intaaba balaayo kale ku imaan, adiga waxyeelo iskugu filan. Marka cidna wax kuma qaban karno. Arrinta kale aan ka hadlayno marka xusida mudan ee muhiimka ah, waxyaabaha keeni karaya hadday aan kasoo ilowna waxaa ka mid ah marka hadlayno waxyaabaha sababaya hiddaha, waxyaabaha hereditary-ga ah ama genetics. Qofka xanuunkan waa xanuunada la kala dhaxlo weeye. Haddii aabaha ama hooyada midkood ama labaduba qabaan xanuunkan, uu ku imaan karaa number aad u badan weeye, number aad u badan weeye marka loo fiiriyo qofka waalidkiisa uusan qabin. Saa darteed marka markii aad cayiran tahay ama shaqadaas fadhi tahay ama jimicsanayn, ee aad gaari iska wadato, ilaa aadan beerka beelin, baruurta iyo miisaankaagu maata siyaada yahay, cunadii aadan u aabiyeelen, haddii rabo waalidkaa qabay, intaasoo marka soo daro waxa weeye qarkaad u saaran tahay weye, qarkaad u saaran tahay weye. Sidoo kale xanuunkan wuxuu ku jiraa xanuunada la yidhahdo silent killers, xanuunada aamusan ee wax dila. Marka la xanuunada aamusan, dee xanuun hadla ma jira, soo ma? Laakiin xanuunadu waxay ku kala duwan yihiin. Xanuunka markii uu maartay xanuunada acute oo kale soo markii qofku waxa uu ku dhacaan dhibaatada oo marka la dareemaya calaamado muujinaya xanuunkii, marka waxaa laga qabanaya meesha laga saaraya dhibaatada, soo ma? Laakiin kan waxa weeye dhibaatada kula soconaysa. Waxaa la yidhahdaa marka uu kugu dhacayo 8 sano ilaa 10 sano ayuu dhibaatadan jirkaaga kusoo socotay. Markaas darteed waxba lagama qaban karo. 8 sano ilaa 10 sano ayay dhibaatadan jirkaaga kusoo dhaceysay, aadan dareensanan, isku haystay caafimaad qabtay, bodboodaysay, ordaysay, hawl kasta qabsanaysay, yaa wax kasta cunaysay, u aabayeeleen maartay waxa weeye. Laakiin maalinta kugu dhaco, maalinta kugu dhacay waa maalinta lagaa helay weye, maalinta calaamadihii muujiya weye, aadan noolaan karin dawo la'aanteed, ee aadan dawada ku tirsananayso. Waxa weeye saa darteed marka waxa weeye haddaa dawada weyda waa dhimanaysaa. Saa darteed marka waxa weeye waxaa loo yidhi silent killers. Waxa weeye Waa kuu aamusan yahay, hal marba dhag laga helayaa, kuu soo booday oo hebel dhiigkar buu qabaa maqlaysaa, bacda waa wataa. Waxa weeye haddii dawada joojiyo dhibaatuu gelaya. Waxaa dhici kara marka in markaa u tagi doona difeetooyinkiisa iyo dhibaatada uu keenayo. Arrinta kale oo muhiimka ah iyadana waxaa weeye ka hadli karna marka hidaha markaan ka hadlaynay ama geneticska xanuunka inuu keeno waalidka oo xiriir la leeyahay. Waxaa kaloo muhiima dadka mataanaha oo kale. Arrintan isaga iyo sokortaba waa arrin muhiim weeye. Waxaa la yidhahdaa dadka mataanaha ee mid ka mida dhiigkar ku dhaco, kan kalena inuu ku dhaco 50% ayay suurtagal tahay. 100kii qof ee mataana ah, 100 qof ee mataana ah, haddii mataanahaas mid ka mida uu ku dhaco, manaa boqolkaas, manaa mataan kasta hadduu ku dhaco boqolka mataanaha, haddii mataanaha mid ka mid a ku dhaco kasta, waxa weeye waxay ka dhigan tahay in 50 qof oo ka mid a maarata mataanahaas uu ku dhacaya, 50 qof oo ka mid a mataanahaas ku dhacaya. Marka waxa weeye haddii mataankaaga ku dhaco waa 50-50, waa xarash iyo madax inuu kugu dhaco. Waa suurtagal, waana suurtagal ama inuu ku dhaco, laakiin waxa weeye waa inaad uga taxadiraan. Waa arrin la daraaseeyey oo la ogaaday inta badan dadka mataanaha. Mataanuhu waa wax fiican, alxamdulilah rabbil caalamiin, aad u fiican, laakiin dee dhinac kasta nuqsaanteeda leedahay. Waxa weeye haddii wax kugu dhacaan mataankaagana waa filanaya inta badan. Waxyaabaha caafimaadka lagu ogaado way sokortoo kale sidoo kale waxa weeye iyadana ilaa 50% ilaa 60% baa la yihahdaa haddii uu qofkan ku dhaco mataanka ah inuu kiisa kalena ku dhici karayo. Marka please dadka mataanaha oo kale iyagana waa inay si gaar u taxadiraan. Haddii mataankaaga ka aragto, isilaali, access below sii wad. Waxa weeye yaa isku day intaad dadaalka inaad daasho si Ilaahay kaaga badbaadiyo. Waxaa dhici kara Ilaahay maartay waxa weeye inuu dadaalkaaga ku qabto oo kaa survive garayo. Arrinta markaa kale aan gudbeyno, qodobka markaa muxuu ahayey sagaalaad ah, waxa weeye waa complicationska. Muxuu xanuunkan difeetooyin keenaya? Muxuu difeeto ama dhibaato keenaya? Difeetada uu keenayo waxa weeye waxa ugu muhiimsan, difeetooyin badan buu keeni karaya. Waxa ugu horreeya waxa la yidhaahdo wadnihii maadaama dhiig badan bamgaraynayay ayay waxa weeye oo cadaadis badan haystay oo culays badan haystay, waayo xididadii baa aad cariiri u ah, dhiiggii maraya baa ka badan cadaadiskiisii. Marka waxa weye aad buu maarta wadnihii bam garanaya, bam garanaya, bam garanaya. Aakhirka waxa weeye waxaa weynaanaya muruqii wadnaha. Maadaama muruqii wadnaha weynaanayo, waxaa ku imanaya waxa la yidhaha hypertrophia ama inta badan left ventricular hypertrophy. Wadnaha afar qol buu qaybsan yahay, laba qol oo hoose iyo laba qol oo sare. Marka waxa weeye sidoo kale midig iyo bidix buu qaybsan yahay, soo maa? Marka labada qol oo hoose, midda maarata muxuu ahaayey bidix ayaa waxaa ku badanaya waxaa kan la yidhahdo inay muruqeeda weynaado. Marka gidaarka hadduu weynaado qaradiisna waxa weeye awoodeeda baa yaraanaysa oo dhiiggii gaarayay wixii dhan baa yaraanaya, dhiigga gaaraya baa yaraanaya. Marka hadhowna waxay keeni kartaa mustaqbalka in wadnihi awood u waayo inuu bamgareeyo oo kale. Wax ku imaan wax la yihahdo congestive heart failure. Congestive heart failure, wadnihii inuu shaqo gabo, wadnihii inuu shaqo gabo oo dhiig bamgareyn waayo, iska saari waayo, muxuu ahaayey intuu dibco, maadaama markaa muxuu ahaayey ay isu bamgaranaya muruqa xoogsada weynaaday, okay, dhiig gaaraya yaraaday, awood ma yeelanayo. Markaa awooddii uu markaa susno saa wuxuu qaban lahaa, contractionka uu samayn lahaa ayaa meesha ka baxaysa. Marka waxaa dhici kara kugu keeno wax la yihahdo congestive heart failure. Waxaa dhici kara markaas sidoo kale inuu keeno waxyaabaha la yihahdo MI, myocardial infarction ama heart attack. Waxa weeye habku keenaya waxay noqonaysaa ama xanuunka si guud la isku yihahdo ischemic heart disease. Oo maxaa keenaya xanuunada? Waxa weeye xididka wadnaha waraabiya. Xidido badan ayaa wadnaha ka soo baxa oo jiirka aada, laakiin waxaa ku jira xididadaas mid ka mida oo wadnaha si gaara u aada oo dhiigga siiya. Ila wadnaha laftigiisa baan garanaya, dhiigga soo dhex gala waa weel ahaan wuu qabtay, wuu kala wareejiyey, waa tuuray, soo maa? Ha, laakiin isaga laftiisa wuxuu baahan yahay dhiig oo ka faa'iidaysto, soo maa? Marka waa inuu helaa xidido u gaara oo dhiigga siiya. Marka waxa weeye xididadaas waxaa la yihahdaa kan ugu muhiimsan ee ugu weyn coronary artery baa la yihahdaa. Marka coronary arterygii ama xididkaas waxaa dhacaysa markaas waxa weeye in adkaado. Haddii markaa muxuu ahaayey qofka cayilnaana waxa dhici karta marka waxaa sii xidho. Haddii markaa xidho, dhumucdii baa yaraanaysa. Sidoo kale hadduu adkaadana oo atherosclerosis ku yimaado waxa la yihahdo xididada markuu imaanaya adkaansho, maadaama hadda jira cadaadis ku dhacayay, cadaadis badan dhiigga ku tuurayay, waxa weeye waxaa ku imaanaya wax la yihahdo atherosclerosis, xididadu adkaanayaan. Waxaa ka lumaysa elasticity iyo kala bixitaanka xididka uu isugu imaanaya marna kala baxayay. Marka waxa weeye xididkii wuxuu noqonaya wax adag oo maarata muxuu ahayey qaraf qaraf ah. Saa darteed markaas waxa weeye xididka marka dhiigga marayay ayaa yaraanaya, dhiigga marayay ayaa yaraanaya. Marka dhiigga lagu soo tuuro waa inuu saa kala baxo, markaa dhowna isku soo ururo. Marka dhiigga marayay ayaa yaraanaya. Haddii dhiigga marayay yaraadana, meelihii waraabinayay baa dhiigga ku yaraanaya. Haddii meelihii markaa uu waraabinayay dhiigga ku yaraado, waxaa dhacaysa waxa kan la yidhaahdo ischemia. Marka wadnihii wax ku imaanaysa dhiig yari.
Wadnihi waxa ku imaanaysa dhiiggi gaaraya oo ku yaraada. Saa darteed marka waxa weye xanuunada waxa ka mid ah angina pectoris, oo xagga wadnihii markaa cilladaha maartay la arko weeye aadka u badan ee xanuun aad u daran leh. Xanuunada marka laga hadlayo painka, waxaa laga hadlaya noocyada ugu daran markaa ayaa maarta u leeyahay, ama waxa la yidhaha heart attack ama myocardial infarctionka ama heart attack ayuu keeni karaya, oo gidaarkii markaa laftigiisa inuu dhinto oo markaa burburo ayaa markaa muxuu ahay wadnaha imaanaysa. Waxyaabaha kale oo aadka u aragno kuwaas waxaa dhici kara maarta qofka marka inta badan dhiigkarka qaba, waxaa la yidhaha wadnaha laga hayaa, soo maha? Cillad wadnaha ka cawdaa, soo maha? Sometimes waa kan barara ee markaa maarta muxuu ahay. Marka waxa ka muhiimsan marka inagu aad u aragno waxaa ka mid ah xididadii dhiigga ee markaas muxuu ahay maskaxda iyo waxaa siinayay inuu qarxiyo. Xididada dhiigga markaas maskaxda siinayay inay markaa pressureka badan ku dhacay darteed, waayo xididada kulama ay sii socdaan ee artery markay yihiin artery walba noqonayaan, waxay imaanayaan marka dambe aakhirka markay xubnihii aad ugu dedegayaan ee qeybihii maartay xubinta gelayaan tiiftaafiya noqonayaan, capillaries wax la yidhaha ama tiiftaafiyo, xididada aad u yaryar oo khafiif ah oo aad moodo maartay sida maartay muxuu ahay miiqmiiqyo yar aad moodo ayay noqonayaan, sida gan xubinta ku yaacsan oo kale. Marka miiqmiiqyada yar dhiigga maraya cadaadis buu leeyahay qiyaas la yaqaan. Haddii qiyaas ka bato waxaa dhici kardha inuu adkaysan waayo xididkii. Marka pressureka dhiigga maarta muxuu ahay ku dhufanayo maarta wadnihii muxuu ahay kusoo tuurayo dhiigga ayaa waxa weye xididadii inay qarxiyaan baa dhici kara maskaxda. Waxaa loo yaqaan marka waxaa imanaya CVA, cerebrovascular accident ama stroke. Waa xanuunkan u naqaan validka u naqaan wey, xanuunkan aan u naqaan validka ayaa dhacaya. Marka qofka marka ku dhufto xididka qarxaan, hadba meesha xididka ku qarxay ee dhiigga gala, had meesha xididka qarxay dhiig baa galaya, soo dhiig baa ka baxaya xididkii gudihiis ka baxaya, xididka dhiig guduhu raacayay, xididka marka banaanka uga baxaya xubintii buu gelaya, marka maskaxdii ama uu cadaadinaya. Marka uu cadaadiyo waxay keenaysaa marka xubintaas inay dhimato, maskaxda qaybtaas inay dhimato, ama ugu yaraan haddii dhimana shaqo gabto. Hadba waxay ku xiran waqtiga laga gaaray ku xiran tahay wax laga qabanayo. Marka xubintii in markaas ay cadaadis ku yimaado maskaxdii, marka qaybtan baa dhiig badan ku furmay, maskaxda dhiig kaga furmay, hebelo isbitaalku yaalla ama kooma ku jira ama waxaa kala garanaya xasuusta ka maqan maqlay, soo maaha? Ha, marka waxa weeye cadaadiska maskaxda cadaadinayo waxaa lumaya shaqooyinkii intii markaa muxuu ahayey ay khuseysay. Marka hadhan waxaa la arkayaa qofkii ama xasuusta ka tegeyso ama cillado kale ee markaa neerfa yeelan karaya ama adin iyo jeex baktiyayo, qofka hadalka kari waayaya, qofkii muxuu ahay waxba liqi karin, cilladaha noocaasa ayaa lagu garan karaya. Marka stroke marka laga hadlayo laba qaybood loo qayba, qaybta la yihahdo hemorrhagic stroke buu keeni karaya. Sidoo kale waxa uu keeni karaya marka waxa weeye waxaa kale la yihahdo atherosclerosis, saan soo sheegnay xididada marka in adkaadaan oo kale. Wuxuu keeni karaya waxa la yihahdo blindness ama eye problem, qofka in maarta indhihii markaa indhalaan ku dhacdo, aragtidii ka daciifto. Xididada laftooda meesha imaanayay waxa weeye dhiig baa maarata badan baa soo galaya gidaarka, maarata waxa dhaawac badan gaaraya. Hadhow marka waxaa keeni karaysaa markaas in muxuu ahayey gidaarkii uu soo yara maarata muxuu ahay dhiigga gaaraya xubinta uu yaraado. Marka gidaarka adkaado dhiigga xubinta gaaraya yaraado darteed markaa aragtida baa yaraanaysa, qofka daciifaysa. Marka sidoo kale waxa kalaa dhici kardha oo keeni karaa indhaha laftigooda, habka kale wuxuu keeni karo pressureka galaya gidaarka kale, saa darteed in uu markaa muxuu ahayey uu siyaadiyo cadaadiskii dhiigga ka jiray ee indhaha, cadaadiskii isha gudaheeda ka jiray inuu siyaadiyo ee markaa glaucomada iyo wax la oranayay. Waxyaabaha ka midka oo dhibaatooyinka ama difaatooyinka dambe uu keeni karayo inta qofka xanuunkan hayo waxa weeye waxaa la yidhahdo aneurysm. Cilladda waxa weeye aneurysm. Maxaa aneurysmka ay tahay? Aneurysm waxa waaye xididada waaweyn ee jiirka markaa aadaya, waxa weeye cabir la yaqaan ayay leeyihiin. Marka cabirka la yaqaan ay leeyihiin darteed waxa weeye gidaarkii maadaama cadaadis badan ku dhacayo ee dhaawacmayo markaas ee khafiifayo ee pressure badan ku dhacayo, waxa weeye laba mid: ama inuu adkaado intaan kasoo sheekeynay atherosclerosis yimaado, ama inuu aad dibco dibco kala baxo kala baxo khafiifo. Saa darteed marka uu khafiifo ee kala baxo waxa weeye isku soo noqoshiisa yaraado, waayo markasta dhiig badan baa soo gelaya, ku dhacaya ku dhacaya. Saa darteed marka waxa meeshii way yara ballaaranaysaa. Marka xididka marka dhumuciisa saas ahayd, marka xididka dhumuciisa saas intaa yarta ahayd ee sidaa u socday, waxaa weeye qaybtan dhexe oo dhan intaa dhexe baa dhici kara inay noqoto intaas oo kale, meel saa u yara weyn oo markaa muxuu ahaayey ka yara ballaaran xididkii, meel ka yara ballaaran xididkii ayay noqonaysaa. Marka qaybtaa yara ballaaran waa qayb khafiif ah, waxaa u sahlan waqti kasta inay markaa qarxi kadho, go'i karo, xididka dilaaci karo. Hadhow waxaa arkaysaa mararka qaarkood aortaha oo kale, xididkan ugu weyn ee jiirka marka dhex mara ee wadnaha ka yimaada, ee muxuu ahaayey inuu markaa mararka qaar waxaa maqlaysaa qofkii waa laga nixiyo oo kale maaragtay muxuu ahaayey, ama xaalad kadiisa ku timi, ama shil yarab gaaray, ama jug baa gaadhay, ama waa turunturooday, hadhowna waa dhintaa maaragtay dhaqso dhintay. Waxaa dhici kardha in xididkaasi yaraa ee dhibaatadu haysay ee markaa xididkaas khafiifka noqday ee ballaartay in Wuu dilaacayba, dhiig badan intuu kusoo dhacay wuu dilaacay gidaarkii. Marka waxa weeye xanuunkan waa xanuun aad iyo aad maarata muxuu ahay culays badan. Ilaahay waxa weeye hanaga bixiyo, hanaga badbaadiyo. Waxaan ula jeedaa inta qabin inay ka badbaado, inta qabin inay ka digtoonaato oo iska ilaaliso. Inta hadda hayana waxa weeye dhibaatadii waa ku dhacday, laakiin waxa hadda cillada aan sheegaynay ee difeeta ah ee dambe inay ka taxadaraan si ay cimriga Ilaahay u qoray ay u gaaraan muxuu ahayey caafimaad iyo dhibaatooyin kale ay ka badbaadeen. Waayo markii aad xanuunkan la nooshahay iyo markii xanuunkan aad la nooshahay iyo 10 ciladood oo kale uu keenay ama shan ciladood oo kale uu keenay, waa kala culays badan yihiin, waana maata dhibaato badan yihiin. Shaqadii iyo wixii aad qabsan laheedna way kaa curyaaminayaan. Shaqooyadii qabsan laheed, haddii aad wax baran laheed, haddii aad nasan laheed, haddii aad cibaadaysan laheed, wixii dhan waa kaa curyaaminayaan. Had iyo jeer waxa weeye baahida dawo aad u baahan tahayna way ka badnaanaysaa inta waxa. Marka waxaan leeyahay in iyadana aada la iskaga ilaaliyo wey. Marka xanuunkan prognosis muxuu ku dameynayaa xanuunkan? Maadaama hadda ilaa hadda dawo la yaqaan ee xanuunka la yidhahdo hebel waxaan dhiigkar baa laga helay, dawada tan qaado, marka dawada qaato insha Allah asbuuc ka bacdi ama bil ka bacdi ama sanad ka bacdi ka fiyoobanaysaa, ilaa hadda ma jirto. Marka waa xanuunada maxaa weeye non curable-ka, aan dawo laga bogsado aan lahayn. Ilaahay waa noo sheegay, waxa weeye diinteena lagu sheegay, waxa weeye waxaa la yidhi xanuun kasta dawo ayuu leeyahay. Xanuun kasta dawo ayuu leeyahay, diinteenna ayaa noo sheegaysa. Ya kulla daa'in lahu dawaa, soo xadiis maahin? Marka waxa weeye xanuun kasta wuxuu leeyahay dawo leeyahay. Callamahu man callamahu wajahilahu man jahalahu. Marka waxa weeye waqtigii midhay waxa weeye la gaaray, waqtigii wax la ogaan lahaa ee wax laga qaban lahaa baan la gaarin. Marka waxa weeye dawooyinka kale uu leeyahay waa dawooyin qofka cadaadiska dhiigga hoos u dhigaya ee ilaalinaya ee diidaya dhiigga ku kaco si dhibaato usoo keenin. Marka xanuun ciladaha waxa weeye waxay kusoo celinayaan normalkii bay kusoo celinayaan dawada tan la siinayo qofkii. Waxa weeye dawadaas intuu qaadanayo maanta jirkiisa dawada ku jidhana un weeye intuu fiyoy. Hadduu maanta kala gooyo dawadii, xanuunka meeshiis taagan ka miisayaan, waxaaba dhici karna ka khatar badan yahay. Markaa muxuu ahay dhibaato xargaha goostay nambar badan gaaro cadaadiskii, hadhowna markaa dhibaatooyinkan si dhaqsa u dhacaan waaye. Marka insha Allah waxaan rajeynaya in la gaari doono dhowaan ama mustaqbalka maanta soo socda. Xanuuno badan waxaa jira adduunka la yaqaanay oo la oran jiray dawo ma leh, waxba lama hayo, laakiin maanta la daweeyo, soo ma? Marka waxay xaqiijinaysaa muxuu ahayey xadiiska inoo sheegtay diinteena xaniifka ah. Tusaale ahaan TB oo kale ka mid ah, waxaa jiray waqtiyada qaarkood aan soo marnay TB da tanta la yaqaan infectionka ee qof walba markay ku dhacdo dawada la siiyo ee 6 bilood laga bogsanayo ama 9 bilood qofka dawada inta la siiyo uu fay noqonayo. Waxa weeye antibiotics yarkaa lagu dawanayo. Xeryaha qofka looga guuri jiray waxaa la oran jiray hebel feeraha ku dhacay, maqaaxa ku dhacday, waxaa dhici kara xeryaha looga guuro oo marka qofka saa ku dhinto. Waxaa dhici kadhay qofka ku dhaco in laga rajo dambe laga qabin, nin Ilaahay bixiyo maahane. Marka saasoo kale waxa weeye maanta waxa weeye isaga iyo kuwa ka badanba daweyn baa loo gaaray, soo maaha? Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala marka xanuuno badan maanta adduunka dhibaato ku haya, culays ku haya, cilmi baarista badan baa soo adduunka waa lagu tala jiraa. Waxa weeye markaa in maalin uun la heli doono, la gaari doono, kana farxin doono ummado badan oo khatar ka qabay, maarata cabsi ka qabay iyo kuwa uu hayay culays ku hayay, in la gaari doono dawo maarata muxuu ahay saxa uu leeyahay. Xanuunkan markaa markaan ka hadleyno waa saan sheegnay dawo maarata laga bogsado ma leh. Marka maxaan ujeedinayaa? Markaa waxaan ujeedinayaa bulshada saddex arrimood. Saddex arrimood walaalow iska ilaali. Waxa weye saddexda arrimood iska ilaaliso ee saddexdan arrimood aan kala sheegana aad samayso, waxa weeye insha Allahu tacaala dadka qaba baan la hadlaya in aad dhibaatooyinkan dhibaatooyinka dambe ka baxsanayso. Kuwa aan qabinna waxa weeye iyana waxaan leeyahay laba arrimood ama saddex arrimood oo kale iyana sameeya. Aan ku horeeyo dadka xanuunkan la nool ee xanuunkan dhiigkarka la yidhahdo qaba. Waxaan leeyahay saddexdan arrimood. Kow, walaalow exercise samey, soco, lugay. Waxay kaa saacidaysaa in ay in badan oo ka mid a pressurekaagii ama cadaadiska dhiigga ee sarreeyey ay hoos u dhigto socodka aad samaysay dhiig la'aan. Inta badan waxa dadka sportiska dhiigkarka kuma dhac soo ma? Dadka sportiska wax dhiigkarka kuma dhac. Saa darteed waxa weye markaas uu ku dhici karaa qof walba, laakiin kuma badna, laguma yaqaan dadka maarata muxuu ahay inta badan laga helo, waayo hadda jeer cadaadiskooda dhiiggana waa ka yara hooseeya, wadna garaacoodana waa ka yara hooseeya. Marka waxa weeye waxaa samaysaa jimicsi, socod samay adigoo dawadaadan qaadanaya, waxaaga cunadaada wax ilaalinaya, jimicsi samay. Kow. Qodobka labaad wuxuu yahay macnaha haddaad jimicsiga goyso dhibaatada waa kugu badanaysaa. Waxaa weeye inaad dawo doosa ka badan iyo qiyaas ka badan dawadii aad u baatay noqonaysaa. Cunada Cunada, walaalow, waxa weeye aada u control ha noqon. Marka waxa weeye cunadii hadda marka waxa weeye kaa qabato dooqaaga inaad ku cunto, meesha ay kaa qabato inaad wax ka cunto iska ilaali. Ha maqaaxiyaha waxa dhici kara meel cuntada kaaga badiso. Waxaa dhici kara ugu yaraan haddiiba ay noqoto inaad suuq wax ka cunto ama maqaaxi wax ka cunto, waxa weeye maqaaxi aad taqaan ee macaamila laasim oo markaa cunadaada iyo qaabkaa garan karaysa markaasi ay muxuu ahayey inta badan waxa weeye iyo cunooyin gaar ah iyo maarata muxuu ahayey area gaar ah laasim cunadaada markaasi loo xadido, cusbada iyo maarata milixda ku jiri karaysa loo xadido. Waaye isticmaal markaa cunooyinka iyagana baal kale ee qob kale si mar wax badan markaa kaga bedesho. Iyo qodobka saddexaad oo ah muxuu ahayey samay jimicsi, exercise. Waxa la yidhahdaa dawada qaado, si saxa u qaado dawada dhakhtarka kuu qoray si saxa u qaado. Ee dawadaada markaa waxa weeye kala goyn. Haddii aad dawada kala goyso, ama ilow ama ha ilaawin, waa la ilaawi karaa, laakiin waqtiga iska ilaalin ilowdo, jeebka ku qaado dawadaada si markii aad markiiba xasuusto aad u isticmaali karto. Waxa weeye dawada markii aad muxuu ahayey si sax u qaadato, ciladihii badnaa iyo muxuu ahayey difeetooyinka kugu dhacayay ayaa kaa yaraanaya. Haddii marka aad dawadii marka aad gogoyso oo dhiigga marna kaco marna dego oo fluctuation ku yimaado ya ama cunadaada khariban tahay, waxay keeni karaysaa inay kugu soo degdegaan ciladaha kan aan soo sheegnay oo dhan, kugu soo degdegaan oo dhiigkarka markaa kugu dheeraadaan, isla markaasna ay halkaa kugu ridaan wax la yidhahdo cimri degdeg, inaad si fudud madax dhiig kaaga furmo, iskaba dhimataba, in si fudud xididka wadnaha maarta muxuu ka imanaya ka go'o, in si fudud. Marka waxaan ku leeyahay, waxaan saa kugu sheegayaa ma inaan ku cabsi geliyo wala kugu raba, laakiin waxaan rabaa inaadan dawada kala goyn inta Ilaahay xal kale ka keenayo ee xanuunkan dawo laga gaarayo. Walaalow, haddii aad sii noolaato, dawadaada isticmaal oo ha kala goyn. Saddexda arrimood marka waxa weeye dadka aan qabin waa inay isticmaalaan. Saddexda dadka aan qabo waan leeyahay, dadka aan qabinna markaa saddexda arrimood ee laga rabo iyagana waxa kow, jimicsi waa la wadaagaan. War haddaa badbaadaan joogtaa ee badbaadsan tahay, waxaa weeye jimicsi samay, sports noqo saa ugu badbaado, cunadaada xadid. Waa caafimaad qabaan, wax ma qabo, waxaan doonaa cunaa, wixii aan ku cuninba waa la cunaa, waa kugu maqanta, adna waa ku cunaysaa aakhirka. Wixii aan ku cuninba waa la cunaa, aday ku cunaysaa wallahi. Waxa wadadana maanta waxa weeye iska ilaalin. Marka please cunadaadana ilaasho. Waxa weeye markaaga horeba maxaa hadhow kugu wata inaad cunada isdhibaatayso? Markaaga horeba u noolow sidii qof sonkor iyo dhiigkar qababa u noolow, cunadaada ilaasho, wax kasta iska taxadar, iska bahalkii jimicso. Ya ma waxaad ordaysaa maalintii waxba aan qabsan karin? Markaaga hore istartiibi cunadaada, waxaaga waxa weeye iyo jimicsigaaga. Allah waxa weeye ha kula qabtee. Waaye insha Allahu tacaala mawduuc aad iyo aad u qiimo badan wey mawduuca kan, kana anoo baahan intaan in ka badan laga hadlo, wax ka badan laga sheego, laakiin waxaan isu koobaynaa markaa waxa weeye inta nuxurka ah intaas haynoo ahaato insha Allahu tacaala, si aan muxuu ahayey adinkuna u daalin, waqti badan uusan kaga qaadmin insha Allahu tacaala. Waxa weeye halkaas ayuu mawduucan inoo joogayaa. Maanta waxa weeye tan iyo asbuuca soo aadan. Waxaana barnaamijka la socodsiinayay anigoo ah Dr. Maxamuud Axmed Asbiima, ahna soo saaraha barnaamijka. Waa barnaamijkeena Asbiima iyo Caafimaadka. Waxaa dhanka farsamada iyo kaamirada ii joogay Aadan Suurayste, wuxuuna idinkaga imanayay TV-ga SBC Garowe. Insha Allahu tacaala kulanta dambe xiisa leh.